Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Turaabow, soo dhowaada. Sawirada meesha idinka muuqda ayaan in yar aan idinla wadaagaynaa. Asbuucan Garaad Kulmiye oo shacabkiisa la dhaantayn baa baraha bulshada aad u wareegayay. Anna la ii soo diray oo layidhi Garaad Kulmiye oo dhaantaynaya baldaawo. Wax badan baan isweydiiyey, wax badan baan qoslay, maskaxdaa safar tagtay. Laba jeer oon degay degaanka waxaan kala soo kulmay baa soo xasuustay. Waanigii soo hadlay, waanigii ku soo qoray Garaad Kulmiye Allaha barakeeyo. Waan ku faraxsanahay shacabkiisa inuu saa ula ciyaaro, ula kaftamo. Haddana waxaan sugi doonaa derbijiifka. Fiidiyihii baan ku noqday mar labaad, mar saddexaad, sawirkii Kulmiye inuu yahay waa ii soo baxay. Laakiin bii'ada iyo dadkii meesha ciyaarayey iyo koofiyadda ree Jigjiga iyo ree Gaarayso koofiyadda iskusuma xidhaanba. Marka halkaas ayaa waxaa ii soo baxay, war waa laydin khalday. Marka baraha bulshadaan ka jaahil tirayaa. Sawiradanna waan idiin sharaxayaa. Soo dhowaada ikhyaarey, waa miskiinkii Alle khaaduunka noolaha. Gabaygaa yaraan bilaabay waa gabay aad u dheer. Waxaa tiriyey nin la yidhaaho Khaliif Sheekh Maxamuud oo boqortooyadii Puntland ah. Ma jeerteen, ma gabyaan. Horta maan iska dayno. Haddaynu nahday bahdan gabayga ku faanta annagaa leh, reer Waqooyi Israaci iyo Soomaali Galbeed waxay ugu faanaan boqortooyadii Puntland. Gabayga shaqa kuma leh, abwaannimada shaqa kuma leh, unukaa iska leh. Ma kala reebin, waa Soomaali Galbeed iyo reer Waqooyi. Jabuuti may noo jirtaa? May noma jirto, laakiin xagga Soomaalida galbeed ku jirtaa. Okay, barnaamijkaas yaan in badan isweydiiyaa. Gabayaasha berigii hore maana jeclaan jirin, laakiin sanadahan dambe gabayga waan jeclahay. Inaan gabyana waa suurtagal. Daahirow, soo dhawow. Gabaygaasi maadaama uu dheer yahay, hal sentence baa idinka soo qaban. Gabaygan iyo odhaahdan waxaa la yidhaahaa dirkii wiilbaal, dirkii wiilwaal baan aqaan oo ma doorsoomaan. Waan kusoo qori doonaa insha Allah. Gabayga ninkaa uu tiriyey oo soconaya taqriiban maybe 15 daqiiqo, waxaan ka soo qaatay intaas. Ninku waa nin reer Puntland ah, waa nin Maxamuudadii ah, Saleebaanadii ah, Saleebaanadii ah, boqortooyadii ku daa. Dirkii wiilwaal baan aqaanaa ma doorsamo, maxay macno kugu fadhidaa? Ninkan waa Garaad Kulmiye, Allah barakeeyo. Ninkanna waa garaad lumay beri hore, laakiin aan ognahay, dad badanna og yihiin, isaguna is og yahay. Hadduuna is ogeynna, hadda inuu is ogaado aan doonayo. Ninkan waa nin reegoday ah, waa nin Cabud Waaqa sida la ii sheegay haddaanan khaldanayn. Waa nin asalkiisu Soomaaliga degaan ka yimid, Goday ka yimid, Jiji ka yimid. Wuxuu yimid Jubbaland. Jubbaland ayuu ka odayeeyey isagiyo ninkii jeelka Ogaadeen ninkii haystay, haddana Axmed Madow sirdoonka u dhiibay, iyo isagoo ka odaynaya Jubbaland oo ninkaa shaqo u raadin yaa la ii soo diray waraaqa ku saabsan. Adu waa nabadoon Soomaaliyeed. Axmed Madowna waxaan maqlay way isdiideen, wuu ka cararay, haddana wuxuu tegey Gaaraysa, Gaaraysu ka dhaantaynayaa. Allaha barakeeyo. Haddaba ninkan odayga ah ee qabsaday baraha bulshada ee Garaad Kulmiye mataankiisa ah baan in yar idiin sharaxi. Gabayganna anuma baana sharaxin, gabaygan ayaa sharaxay. Gabaygan waxaa la tiriyey waktigii jabadaha la sameeyey ayaa la tiriyey. Waa gabay aad u dheer. Macnahana berigaas, macnaha uu ninkaa gabayga uu tiriyey waxaa laga yaabaa 100 sano ka bacdi in la sii fasilo.
Nin kastoo gabyana gabaygiisa markaa qaar baan la arag oo gadaal laga arkaa. Dirkii Wiilwaal baan ahay ma doorsamo. Maanta baraha bulshada Garaad Kulmiye oo garaadkii ree Aadan Turaaba in nin nabadoon ah oo shacabkiisii la ciyaari oo haddana sheekh ah oo haddana dhaantayn, waxaa lagu wareeray sheekh dhaantayn oo haddana garaad ah dhaantayn. Marka waxaa laisku qabsaday Garaad Kulmiye weeyaan iyo ninkani waa sheekh, muxuu dhaantayn? Anugu waan kasoo aad baan ugu farxay. Anigu dhaantada kama hadlayo, waa sheekhna kama hadlayo, gadhna kama hadlayo. Waxaan la hadlayaa garaad. Waxaan dhigtay Garaad Kulmiye oo bulshadiisii la ciyaaraya, say u farxayaan. Mas-uul kasta markuu bulshadiisa dhex galo uu la ciyaaro, laakiin ciyaarta waxaa ka horeysa, ilaan ciyaarta iyo arooska waxaa la faraxsan yahay, waxaa la cunayaa, inuu miskiinka la soo ciyaaro, inuu derbijiifka la soo ciyaaro, inuu baahanaha la fadhiisto, inuu ninka baahan ka dhegaysto hadal, inuu hadduuna wax u qaban karayn xitaa dhegaysto. Dhegaysigu waa caafimaad. Haddaad nin dhiban aad wax u tari weydo, xitaa dhegayso, ha ka dhexgelin hadalka, body language ha siinin, dhegayso, waa caafimaad. Waxay ka mid tahay dawada bii'ada. Ani marka waxaan uga mahad celiyey, haddana uga mahad celin doonaa, war dhaanta kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa dhibanaha la sheekayso, dhibanaha caawi, dhibanaha wax la cun, dhibanaha derbi jiifka la seexo. Halkaasaan anigu aan soo qaadan. Waxaan kaloon soo qaadan oo baraha bulshada inta i daawata ama inta daawanto aan u sheegi doonaa, Soomaalidu way isdulantaa. Waxaynu isku dulannay qabiil, waxaynu isku dulannay power iyo xukumad. Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaheena dhabta maanta ah, marka si hoosaan aan u sheekaysanno, Daarood buu nacay baa layidhi. Ismaaciil Cumar Geelle ma nin maanta dowlad Soomaaliyeed nacaa? War Ciisow, war reer Jabuutiyow, Ismaaciil Cumar Geelle luuqaduu ku hadlay ka bixiya apologized. Derbi culus buu dumiyey. Daarood nacabkan Ismaaciil Cumar Geelle uma qalmo, mana istaahilo. Hadduu Soomaali nacay, dowlad Soomaaliyeed nacay, qabiilo Soomaaliyeed nacay, qabiilka u dambeeya uu jeclaan lahaa waa Mareexaan. Qabiilka magaca Mareexaan, Ismaaciil Cumar Geelle inuu hadduu cid kasta naco, inuu Mareexaan naco, inuu Siyaad Barre, ila Mareexaan buu ahaaye, inuu soo xasuustay ahayd, inuu Farmaajo ku naco Mareexaannimo, Daaroodnimo. Ismaaciilow adeer, ninka u dambeeya ee nacaysa waxaa ahayd inuu ahaa Mareexaan, laakiin waa dulmiga aynu isku hayno. Okay, haddee iyagu asxaab isku samaynayaan. Okay, waxaan kaloo soo qaadanaynaa qabiilada Soomaalida ayaan soo qaadanaynaa. Okay, maxaa u dambeeyey? Meeshii Jigjiga ahayd shir baa ka dhacay. Nimankii Daraawiishta ahaa ee Ingiriis eriyey, ee Ingiriis dalka ka eriyey, Afrika ka eriyey, ree Daraawiish Taleex baa ku shiray magaaladoodii Jigjiga, caasimadii Soomaaliyeed. Ma idhaahaa waa qabiilkii dambeeye ku shiraba. Waxaan xasuustay SNM markay ku shiraysay, meeshii SNM laga aas-aasay Jigjiga ahayd. Soo aafa inoo soo baxday maahayn? Meeshii SDF laga aas-aasay Jigjiga ahayd. Waa Soomaali, iyagaa iskale. SNM iyagaa iskale Jigjiga, SDF iyagaa iskale. Haddaba reer waqooyiga iyo Barasaab Muuse Biixi, kuwa jecelna madaxweynaha Somaliland, aad buu uga naxaa layidhi. Kuwa la shaqeeyana aad bay uga naxeen shirkaa baa layidhi. Anna runta markaa idiin sheego, dhinac waan ku farxay, dhinac waan ka naxay. Muusow, miyaadan uga horreynin oodan ku shirayn Jigjiga? Waan ku xasuusin. Hadduu Puntland madaxweynaheedu isaga laftiisa ka naxay, adeerow, Khaatumo State waa inay noqotaa state ay ka xorowdaa Puntland iyo Somaliland. Khaaduunka noolaha waxaan jecelahay inay labada ku xorowdo. Haddaba labadaba midkee xiga? Puntland mar bay xigtaa, dhalashay ku xigtaa, dhaqanna waxaa ku xigta Somaliland, reer waqooyi dheh. Okay, haddaba Muuse Biixiyow, in yar baan odhan intaan arrintii Wiilwaal gelin. Muuse Biixiyow, xasuuso SNM meeshay ku nasatay, ay ku shiraysay, ay Soomaali ka dumaysay waxay ahayd Jigjiga. Jigjiga noocbadida. SDF meeshay ku shirtay, ay Soomaali ka dumaysay waxay ahayd Jigjiga. Miyaanu ammaanaynaa? Dhib kasta wax badan oo khayray Jigjiga samaysaa.
Laakiin haddana dhib kasta meeshuu ka yimaadaa maxaa keenaya? Waxaa keenaya nin kasta oo Soomaali ayaa Jigjiga leh, unukaale way ku yar tahay. Hargeysa qoys baa iska leh, Boosaaso qoys baa iska leh, Xamar qoys baa iska leh, Kismaayo unukaa iska leh baa iminka laysku haystaa. Unukaa iskale iyo unukaa iskale yaa laysku haystaa. Marka magaalada oo nin kastoo Soomaali dareemo inuu leeyahay oon la dareensiinin in laga leeyahay waa Jigjiga. Marka reer Puntlandow, reer Somalilandow, Khaatumo way daahday, inay ahayd mar hore ku qabsato. Okay, shirka madaxweynaha iyo salaadiinta iyo ugaasiyada iyo garaadka si fiican nimankaa u soo dhaweeya, si fiican caqli u siiya, si fiican ula taliya. Haddaba taladu maxay tahay? War meeshan Jigjiga Soomaali waa lagaga soo duulaa. Meeshan Jigjiga kolba jabhad baa ka bilaabanta. Inay nimankaasi jabhada noqdaan oy wax burburiyaan yaynaan kula talinin. Nimanku waa Daraawiish, in badan bay ka leelexdeen dagaal. Hadday nimankaasi dagaal ku heshiiyaan, okay, horta nin kasta amar Ilahi waa gaar, nin kasta oo reewaqooyi ay ka tuhmaan qoortay jaraya. War intaan la gaadhin Muuse Biixi Dhulbaanta isbaabinaya qoorta. Hadday Daraawiish ku heshiiso, hadduu Dhulbaanta ku heshiiyo inuu isxoreeyo, uu Puntland ka xoroobo, uu Muuse Biixi ka xoroobo, intaynan ka xoroobin kuwaa Dhulbahanta badan baa loo dhammaynayaa oo seeftu maraysaa. Especially Muuse Biixi waxa la socda seeftaa mari doonta. War ka gaadha Dhulbahantow, intayna Muuse Biixi seeftu marin, intayna reer waqooyi seeftu marin, adeer Dhulbahante badan baa meyd noqonaya. Miyaan rabnaa taas? Haddaynu awood ama talo ama tusaale kaloo ka fiican aynu heli karno, muxuu Dhulbahantu u dhammaan? Daraawiishtu maxay u dhammaan? Ragga Dhulbahanta ma badbaadinaa? Okay, Garaad Kulmiyow, meesha waxaa ka soo socda khayrna waan filaynaa. Soomaalida waxay tiri shar nabad wax kuma yeeshee shar u tooghay. Nimankii Daraawiishta oo midoobay oo magaaladiisi ku shiray waxay soo wadaan khayrna wuu noqon karaa, sharkana waa inaan u digtoonaano, waa inaan wixii shar ah aynu kala talinaa, waa inaynu diidnaa inuu nin Dhulbahantii dhinto, waa inaan diidnaa, waa inaan talooyinkeennaa beddelkan dhibkan iyo qori caaraddii inaan ku xorayno Taleex. Taleex waynu wada leenahay, waa inaynu wada ilaashannaa. Muuse Bixi waxaan leeyahay, Muuse Bixiyow, marka la yidhaaho deganaan iyo isdhexgal, Jijiya adaa ka xiga Dhulbahante. Dhulbahante Jijiya iskale maxay leeyihiin markay qabiil noqoto? Ay leeyihiin adeero waa niman Daarooda, waa niman Kablalaxa. Ciise Muuse intay isku kala tirsadaan ayaa ninka Dhulbahante ka tirsan. Ciise Muuse waxaa laga yaabaa inaan ka yarahay markay waxtarka noqoto, marka wax ay noqoto walaalnimo, markay noqoto malabka, markay noqoto Soomaali, Dhulbahante iyo Dhulbahante iyo maxaanku dhahaa iyo Isaaq. Qaybta Jigjiga Isaaq baa naxiga oonu kala guursanaa, oon beeraha wada leenahay, oon xansharka wada cabnaa. Ehelnimo marka la yidhaaho wada qayilaa, Isaaq baa iga xiga Dhulbahante. Marka qabiil la yidhaahana adeero Dhulbahanta iga xiga. Ciise Muuse saad u ilaalin baan u ilaalin, Sacad Muuse saad u ilaalin baan u ilaalin. Adeero Calbaysteenka 8 milyan ah ee Absame Ciise Muusuu leeyahay Dhulbahante. Aafada iyo shaydaanka iyo sharta markay bilaabanto, adeerow waxaa noqonayaa nin Dhulbahanta ah. Jigjiga waxay noqon nin Dhulbahanta ah. Marka khayrka iyo nimcada iyo ninjeclaysiga iyo soomaalinimada iyo walaalnimada la doonayana, waxaan adeero waxa iga xiga ninka Isaaq, ninkaas Isaaq baa iga xiga. Horta saa waa inaan u kala garannaa. Dhanka kale Majeerteen iyagaa iga sii xiga. Okay, waa niman Harti ah. Okay, hadday noqoto dhaqan, ninka Dhulbahante yuu dhow yahay Isaaq iyo Dhulbahante dhaqan ahaan iyo isku sibay u ashahataan Isaaqa Dhulbahante. Majeerteenka xuruufta ashahaadada xitaa meelay kala khaldaan, laakiin markay qabiil noqoto waa niman Harti. Marka nimankan niman lagu ciyaara maaha, niman xudunta Soomaaliyeed aweeyaan. Marka ha ka nixina, laakiin qaybta xun haynu ka leexino. Halkaa waan ku fogaaday, raalli ahaada. Waxaan usoo noqonayaa ninkan Professor Gandi.
Iyo labadan garaad, midkan lumay ee la helay ee wakhtigu keenay ayaan usoo noqonaya. Gabayga Khaliif Sheekh Maxamuud uu tiriyey, dirkii Wiilwaal baan aqaan oo ma doorsoomaan, tani mayna markhaati ahayn. Haddaba ninkani goortuu lumay, goortii la billiqaystay baan idiin sheegi. Doctor Gandi, Professor Gandi muu idiin sheegay? Hadduu sheegay, Allah waa mahadsan yahay. Horta Allah u naxariisto. Abwaankanna wuu dhintay, Allah u naxariisto. Nin kasta oo muslima dhintana Allah u naxariisto, innagana Allah nabad ba naxariisto. Okay, Professor Gandi markuu ka sheekeynayay qabiilada Soomaaliyeed, ma soo qaatay Jiroole Cabaay Majid Waaq oo qarni hore jabay baa jeer lagaa helay? Nin kasta oo Soomaali oo geel leh ugu heesaa, muxuu ugu heesaa? Mayna sumad ahayn? Geelan Australia la keenay, Burco laga keenay, laakiin Burco ka hor xaggee laga keenay? Jigjiga iyo Dhagax Buur baa laga keenay iyo hawdkii. Bililiqadii jabkii Jidwaaq baa geela Iidoor qayb ku helay, Dhulbahanta qayb ku helay. Qisadaa hadduu Gaandi ka sheekeeye, uu ku mahadsan yahay. Okay, markii dhulka la galay ee la kicinayey boqortooyadii Reejii, dagaalka idaa hogaaminaysa. Nimankan tolka ee dhaadheer hilibka way usoo xaadiri jireen iyo bililqada nimankaa Ogaadeen, laakiin dagaalka mayna geli jirin, sida la sheego mayna geli jirin. Marka Garaad Boqor Iley oo uu ku abtirsanayo Garaad Kulmiye, Wiilwaal baa ku abtirsan, waa faracii ka yimid Boosaaso, waa ninkii Boosaaso marka laga soo guuray hogaaminayay. Garaadkaasi markuu xujeeyey taariikhdaas, wuxuu ku xujeeyey arrimo cajiiba. Nimankii hilibka jeclaa dagaalka ma galaan oo ka bililiqadana way ka soo xaadiraan iyo hilibka. Marka garaadku wuu xanaaqay, dagaalna waa lagu jiraa. Okay, waxaa isku dhacay ciidamadii boqortooyada ahaa ee Jidwaaq baa iskugu dhacay Roobli iyo Barre, oo garaadka qaara raacday, qaara ay garaad ka soo horjeedaan. Jab meesha ka yimid oy qolo Ogaadeen difaaci oy xujada ka yaree leedahay, qolana ay leedahay kusii badi. Is-afgarad shala'aan meesha ka timid baa isku baaba'een Jidwaaq. Ereyga aad iga maqasheen in badan, tala xun ONLF, wuxuu baxay waktigaa. Okay, tala xun ma aha wax iminka aan sameeyey, taariikhdaa noo sheegtay. Okay, markuu xujeeyey toddoba tala ka dhalatay, mahmaahda iyona sheekada la dheeraan, toddoba tala ka dhalatay warhanyeelno garaadka xukunkiisa, ninka sheekadaa keenay nin Jidwaaqoo reer Rooblu ahaa oo u hiilinaya Ogaadeenka, waruu qoortu idinka jaraye, toddoba tala ka dhalatay yeela. Waa mahmaah Soomaaliyeed oo macruufa oo la yaqaano, maanta baxday. Toddobadii cisho intaan la gaadhin ay xujada keeni lahaayeen ama garaadku kurka u dheerayn lahaa, bujidu waa isku jabay, ebrus ka dhigay, wuu isbaabi'iyey. Berigaas waynu qabsan lahayn Herar, xitaa lafteeda dhaafi lahayn Herar iyo Hawaas. Halkaas baa dagaal dambe, goob dambe oo Soomaali durugto oo degaankaasa maalintaasa ugu dambaysay, bartii lama dhaafinin. Okay, haddii aan taariikhda aynaan aqoon, kuwaan aqoonow sidaa ula socda. Jabkii Jiroole Cabaay markay isku baaba'een, tolkood ugu dhowaa Gelmays, Baalcad, Weyteen, Ogaadeen way daawanayaan. Markay isku baaba'een ay ka soo hadheen wax yar ay daalle yihiin, ayay Ogaadeen tashadeen oo maxaan samaynaa, war intaan ma kala qabanaa? May, waxay ku heshiiyeen haan israacino, intii soo hadhena u dhammeeyeen. Okay, markii loo dhameeyey geela origin waxuu ka yimid adeer boqortooyada iska lahayd, geelna Ilaahay waa ugu nimceeyaa layidhi. Okay, Soomaaliya markay u dhammeeyeen ayay ogaadeen taariikhda waxaa la yidhaha Ogaadeen oo geel biliqaysan waayey. Taariikhda maalintaasaa la helay. Ninkii ugu doqonsanaa ee ciidamada ku jiray Ogaadeen ee guddiga ku jiray ayaa yidhi baa la war hoognaye, war hoognaye, maanta maalin geel aynu biliqaysama joogne, carruurta waxaynu badbaadin karro han badbaadino. Heestani macnay leedahay, gabayganna macnuu leeyahay. Maalintaas ninkaa doqonka ay ku tilmaamayeen ereygaas bay qaateen baa la yidhi. Geeli way iska dhaafeen, carruurtii bay qaateen. Waa bililiqadii. Haddaba ninkan garaadkan Kulmiye mataankiisa ah waa carruurtii bililiqada ee berigaa. Gaandi ma dulmay oo xaqa ma sheegay oo jabkaa ma ka sheekeeyey? Hadduuna ka sheekaynin waa in la dhamaystiraa. Okay, nimankan reetolkay ah ee Ogaadeen Jidwaaq maxay ugu dulqaataan? Wax kastay ku sameeyaan, waxay og yihiin inay yihiin carruurtii Jiroole Cabaay. Halkana dee kama fogiyo oo absamaan isla nahay. Haddaba dulmi ka weyn oo Soomaali dhex maray waxaan u malayn inuu jiro uun kii boqortooyadii Ajuuraanka. Labada qoys ee la baabi'iyey ama isbaabi'iyey, Ajuuraan ma isbaabi'iyey dhexdiisa mise Soomaaliya baabi'isay? Ila Ajuuraan boqortooyo jirta oo marka ugu badan bay ahayd. Maanta maxaa ka dhigay afar xabo? Soomaali baa ka dhigay, walaalkii baa ka dhigay, Hawiya kowka. Jidwaaqna maanta arsamo u qabsan lahaa, yaa baabi'iyey? Isagaa isbaabi'iyey. Haddaba midkee dulanka, midkee xun? Iyagaa isku baaba'ay, iska dhigay eber. Maxaan u xanaaqi? Maxaan Ogaadeen uga xanaaqi? Ogaadeen hadduu yidhi war adeerow, si aynu hilibka biliqada aynu u noolaano, inagu hunguriyeen u fasaxno, meeshan atooro ugu ahaano, intaan nahay israacino, te inaan fiiriyo ninka Jidwaaq inuu ka xanaaqa ma te yaa baabi'iyey, isbaabi'iyey. Okay, laakiin halka xikmadda ku jirta tala xun. Okay, mayna ahayn reerkani reer tala xun ah. Soomaali waxaan u sheegayaa, adeer, Ogaadeen waan ku qasbanahay inaan difaaco marka laga gardaran yahay. Okay, waa qof aan difaaci oona ka maarmi karin oon difaaciisa compulsory ugu yahay. Marka garaadkan waa mataan, waa waktigaas dadkii fakaday, waa waktigii Ogaadeen soo celin lahaayeen dadkii carruurtii ay biliilqaysteen. Okay, qoysas isyaqaana iyo qoysas aan naqaano inta way jiraan. War kuwa isyaqaanow, adeero, si toosa dee tolkiin ugu biira. Africa waatan way diiday inay qaran noqotee, qabiil inaan ku noqono waan diiday, qabiil waan ka bixilaanahay. Marka qaran ma helayno, si marka bal aynu u kala xareerno. War nin kasta oo bililiqada ahaa berigaasoo isyaqaanow bannaanka usoo baxa. Kii aan aqoonna, adeero, waa kan gabaygan dirkii wiilal baan aqaana markuu leeyahay, wuxuu ka hadlay Jidwaaq oo dhan. Okay, dadka ugu badan ee Soomaali ee ku jira waa Rooble. Dadka ugu badan ee Oromo ku jirana waa Barre, waa Bartire. Bartiruhu intii baxsatay waxay u baxsatay Oromo. Rooblaha ood Abasuul u taqaanaana intii u badnayd ee baxsatay ee Soomaali bay dhex gashay. Okay, qaar rababa la biliqaystay. Okay, marka waktigii aynu Soomaaliyay u xisaabtami lahayn si dhab ah ayaa jira. Sacadkan la sheegay lagu leeyahay waa ogaaday, waxba kama jiro. Okay, reer kasta oo Soomaali ku dhex jira 80% waa Jidwaaq ama waa Ajuuraan, inta kale waa waxba kama jiraan. Marka Professor Gandi haddii uu arrintaa ka sheekaynin, Allah u naxariisto, gariga daraba Allah u naxariisto, arrintaasi waa arrin jirta oo dhaba. Waa waktigii aanu xisaabtami lahayn tolkanno Ogaadeen iyo jifo kasta oo Soomaaliya waktigay xisaabtami lahayd baynu joognaa. Dowlad ka hor qabiilkii bayna heshiis ku ahayn, qabiilkeennii baan fadhiin, abtirsintii baan fadhiin, maxaan dowlad noqonaa? Dhibkayna haysta waa dulmigan. Iyo hadda Daarood wuxuu ku leeyahay waxaan ahay Carab, reesheesa waxay ku leeyihin waxaan nahay Carab, Dirba ma nihin. Haddana waxaad leeyihin Dirba. Marka maba fadhinaba, qabiilkeennii baan fadhiyin, abtirsiintii baan fadhinin, war kulli ismeel baan ka nimid. Ee dulmi baa inoo saldhig. Dowlad ma noqonayno ilaa aynu xisaabtanno, aynu xeer yeelanno, ma ka baxayno dulmigan. Marka nimankaa toolka ee Ogaadeen ha soo celiyaan carruurta bilqaysteen. Garaadkanna intuu ku carari uu joogo, maxaan ku rahaa, gaarayso ku carari lahaa, adeero, ku carar Jigjiga oo tag. Garaad Kulmiye ninkii bedeli lahaa baa tahay. Haddaadan hore ogsoonayn, haddaba ogsoonow. Qoysaska u badan ay ku jiraan carruurta Jiroola Cabaay waa Maxamed Subeer iyo Cawliyahan, intaas bay u badan yihiin. Makaahilka way ku yar yihiin, Bahagerida way ku jiraan, Makaahilka way ku yar yihiin, nimanka la yidhaaho Ree Isaaqna way ku yar yihiin. Nimankay ugu badan yihiin waa Cawliyahan iyo Maxamed Subeer, waa labada ugu badan, soo maaha? Marka qoyska waxaa la yidhaahaa Ilmo Cismaan.
Hadda waxaa jirta maan malaya 15 ma 25 reer Cismaana baa jira ood Abaskuul taqaanaan. Laakiin te adeerow, daadkan Cawliyahan ee meesha ka buuxa waan idin ognahay, kuwo badan oo idin ka mid a. War Cawliyahanow, raggan aad tirsanaysaan ee faraha badan ee Cawliyahanka, Cawliyahan ma ah, waa carruurta jiro cabaay Maxamed Subeerken. Hadda ra'iisul wasaarahan idinku waxaa islaan ogaadan yahay waa nin jid waaqa, waa nin jid waaqa, saa ula socda. Majeerteenow, ninkan ra'iisul wasaaraha waa nin jid waaqa, waa carruurta jiro la cabaay, sidaa ula socda. Mucaaradnimada ka yareeya. Dee haddii uu waa inaan ii sheegnaa ninkan Axmed Madoobe maxa u noqdo. Axmed Madoobe xeel iyo xoog in laga qaado Jubbaland mooyaane ma raba dowladnimo. Adeerow, in loo gooyo meeshaas labadaa tuulo, in loo gooyo, in xeel kala la keeno, in xoog lagaga qaado. Haddee xoogna ma rabno oo in xabad lagu bilaabo wuxuu waa carruurtaasaa idiin sheegnay. Marka ra'iisul wasaarahan waa saan idiin sheegay, waa carruurtii Jiroola Cabaay, u duceeya, ha habaarina. Hawiye waxaan leeyahay iyo Xasan Sheekh, saa ula soco ninka. Waxaa kaloo kuu sheegayaa dee kursigan adeeroo Absama ma leh, kuumada ma leh, kursigan nimankaa Daarood ha nagu dirin. Adeeroo, yesman baan kuu nahay, waanu ku ogolnahay, dowlad Soomaalid baan raadinaynaa, NFD baan rabnaa inaan soo ceshanno, Soomaali baan rabnaa, Jabuuti baan rabnaa. Annagu haddaanu nahay kumade, waxgaradkanaga iyo doqonkanaga waanu ku qasbannahay inaanu yesman qaadanno. Laakiin ogsoonow Xasan Sheekhow, saan u sheegay, kursigan waa kursi Daarood, ha nagu dirin, ha isu kaaya dirin. Inaadeerow dee bahdilka wixii bahdil ku ah dee naga daa. Dadkaa waxaan nahay tolkee weyne Soomaalinimada jecel ee Gaaraysa kuu jooga, ee Jijiyo kuu jooga, ee Jijiya kaaga dhaantayn. Inaadeerow na soo dhawee. War Hawiyow, rag baan nahay aan la yasi karayn, dad baan nahay Ilaahay baaxad siiyey, dhul siiyey, Soomaali jacayl siiyey. Dee ra-iisul wasaaraha wixii dhiba eed ku haysaan iyo wixii gefeed ku haysaan ka daaya. Oo Xasan Sheekhow, Habar Giirsan naga qabo. Ninkan nabadgeli haysta, maxaan ku dhahaa, Mahad Salaad, waxaa la ii sheegay inuu bahdilo, u hanjabo, ka cabsiiyo. De adeerow, rag la cabsiiye ma nihin, rag la cabsiiye ma nihin. Ka daaya ra-iisul wasaaraha dhibka hoosta aad kaga haysaan ka daaya. Okay, goobjoogna u ahaada inay nimankii tolkana ahay ogaadeen inaad goobjoog ahaataan oy ka war Abgaal bay ku jiraa, iska dhaaf cid kale, Abgaal buu ku jiraa Jidwa. Marka waxaan hadalka kusoo gabgabaynayaa, Kulmiyow, ninkii ku bedeli lahaa waa kaas, u yeedh ninkaasoo Jigjiga ka dhaantayn iyo adigoo wada dhaantayn han arko dhaantada qaybta xalaasha. Axmed Deerow, soo dhowow. Baraha bulshada waxa qabsaday garaad Kulmiyo oo dhaantayn. Dee dadku niman beel buu la aaday. Wareedha, garaadkii maxaa ku dhacay? War sheekhay maxaa ku dhacay? Okay, baraha bulshadu way ku weerartay. Marka waan ka jaahiltirayaa carruurtii. Dee nin curadkii baa tahay Leelkasa soo horta curadkii maaha nimankaa Leelkasaa ilmaariyaal markhaatiga ahaada. Bal ka raadi Leelkasa laftiisa beriga inaad wax billiqaysateen. Axmed Deerow, reerkii Jid waaqahee la billiqaystay, adeerow, Ogaadeen baad leedihiin, beer buu billiqaystay, dhul buu billiqaystay, dad nool bay billiqaysteen. Haddana wakaa waanu jecelnahay. War sidaa aanu Ogaadeenka u jecelnahay isagoona billiqaystay oo iskaga raaciyey, war hasku wada jeclaan ilmaarayaal oo iswada cafino. Marka intaasaan u soo galay garaadkumidan, waxaan rabaa mataankii ku bedeli lahaa wakaa. Okay, waxaana kuu sheegay ninkaa reer boqortooyo Puntland, dirkii Wiilwaal baan aqaanaa oo ma doorsamo. Khaliif Sheekh Maxamuud dhabayaca aan gabiyin ha iga hadho. Nin kastoo dhabayaco, nimankan Dhulbahante iyo nimankan Isaaq iyo nimankan Absame waxaynu ku caynaa Majeerteen ma gabyaan. War dee Majeerteen waa biisi, laakiin haddaad gabay kasto waxaan ku sameeyey aan saaray shaashadda nimanka Majeerteen ee gebiyey. Absamaha markay u gebiyeen, see u gebiyeen waa dhab. Ninka Majeerteen hadduu gabyo wuxuu sheegaya waa run baad leedahay, wuu uga dhow yahay runta ninka Absame. Marka taana ka daaya dulmiga ilmaha rayaal, nimanka Majeerteen way gabyaan. Okay, waa kan wuu tilmaamay, waa kan isagaa fashilay arrintii, waa kan isagaa caddeeyey garaadkii labaad ee dhaantaynayey. War waa isaga laftiisii, war waa ree garaad buu yidhi. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.